Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta shir xasaasi ah ku qabtay magaalada Baydhabo, isagoona si kulul markaasi uga hadlay xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya maamulkiisa. Haddaba maxay yihiin qodobada markaasi muranka weyn dhaliyey ee uu jeediyey Cabdicasiis Lafta Gareen inta uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id? Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa degmada Diinsoor oo laga dareemayo xiisad markaasi colaadeed kadib markii halkaasi ay isku urursadeen ciidamo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, islamarkaana ku dhawaaqay in ay gudaha u geli doonaan degmada oo ay si buuxda markaasi ula wareegi doonaan, xilli maamulka Lafta Gareen uu xabsiga dhigay saraakiil markaasi ku sugan magaalada Diinsoor oo looga shakiyey in ay markaasi ku biirayaan kooxahan la magac baxay isbedel doonka ee Koonfur Galbeed haatan dhaqdhaqaaqa ka wada, islamarkaana garabka ka helaya dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa gudoomiyaha baarlamaanka oo la filayo in maalinta berri ah uu ka dega magaalada Baydhabo, xilli uu markaasi xiriir la sameeyey ciidamada ATMIS ee gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Haddii uu gudoomiyaha halkaasi gaaro, maxay uga dhigan tahay Koonfur Galbeed? Sidoo kale dowladda federaalka guul siyaasadeed ma u tahay? Faahfaahinta ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal intaynu ku guda jirno, balse marka koowaad.